Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Wararkeena ugu waaweynaa ayaan gudagalaynaa, akhbaaraadka iyo saacadihii ugu dambeeyeyba dhanka ay suuqa kala iibsiga u badnaan doona. Warbixinadeennii iyo kulamadii waaweynaaba waa la socotaan oo maanta waxa waaye big games ayaa jira. Wararka kale ee suuqa kala iibsiga ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Maalmaha raadaarku saaran yahay, anigana waa idiin sheegaba, ciyaaryahan haddaan dhowr wargees aan ku arkaa oo ciyaaryahankaasi magaciisa lagu hadalhayo, waxa waaye ninkaas nin xoobsiimo raba ayuu egyahay Enzo. Hadda nimankii Paris ayaa u fakanaya, waxay leeyihiin wiilkan Argentineskan waa rabnaa. Ninkan qorshihii wuxuu ku jiray Enzo Maresca la dhacsanaa, hadda macalinka lama dhacsana oo saluugsan yahay qaab maamulkiisa Enzo Maresca. Marka maadaama shaqadii laga buriyey, Enzo wuxuu leeyahay anigana meelkan ayaan aadi doonaa. Wargeeska marka Cofsed ayaa ku warramay in xidiga khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Enzo Fernandez, ee qaranka Argentina uu bartilmaameed u noqday kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain suuqan xagaaga ee soo socda. Weliba labadii suuq ugu dambeeyey xilligii xataa Benfica way ay rabeen. Tani marka waxay ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen hadal uu sheegay in ciyaaryahanka uusan ku qanacsaneen xaaladda Stamford Bridge ee ku sugan tahay markii shaqada laga ceeriyey tababarihiisii hore, ninka lagu magacaabo Enzo Maresca. Fernandes marka Chelsea uu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Benfica heshiis rikoor ahaa, wuxuu lafdhabar u ahaa kooxda, balse bixitaankii Maresca oo xiriir dhow la lahaa ayaa saameeyey kalsoonidii uu ku qabay marka la fiiriyo mashruuca kooxda. PSG oo si dhow ula socota xaaladiisa, iyadoo sidoo kale lala xiriiriyey kooxda kubadda cagta Madrid. Dhankeeda Chelsea ayaa la sheegay inay durbaba ishu ku hayso beddelkiisa, iyadoo bartilmaamaysanaysa Elliot Anderson oo ka tirsan kooxda Nottingham Forest. Xilli ciyaareedkan Enzo Fernandez ayaa wuxuu saftay 20 kulan, wuxuu dhaliyey lix gool, hal caawinna waa uu sameeyey. Waxaana marka la fiiriyey baasaskiisu ay dhammaystirmeen 85%. Inkastoo uu yahay ciyaaryahan tayo weyn leh, haddana xasilooni darrada ka dhex jirta kooxda ayaa ku riixi karta maamulka Chelsea inay tixgeliyaan iibkiisa haddii ay helaan dalab macquula. Laakiin Chelsea oo iska taqaanaa, ninkan 2031da ayaa qandaraaskiisa uu dhacaya, waxaana ay ku rabaan 200 milyan. Mustaqbalka Enzo ayaa weli ah mid aan la hubin haddii uu joogo Chelsea ama koox lagu xoojin karaaba. Arrinta marka arrin hadalheen fara badan dhalisa ayay noqotay oo welwel iyo walbahaar kooxda kubadda cagta Chelsea ku abuurtay. Dhanka kalena, Mikel Arteta ayaa garab istaag u muujiyey ciyaaryahankiisa Victor Gyökeres, isagoo ku adkaystay in weeryahankan uu si buuxda isku xilqaamo, islamarkaana uu yahay mid joogta, inkastoo uu dhaleeceyn dhowaan uu kala kulmay baraha bulshada iyo raggii hore Arsenal usoo dhelay. Tababaraha Gunners ayaa shaaca ka qaaday inuusan wax calaamada oo shakiya uusan ka qabin Gyökeres. Waa ku kalsoon uu leeyahay 100%, shaqadu iyo hayana shaqo weyn waaye. Wuxuu ku tilmaamay ciyaaryahan xirfadlaha oo mar kale fiiriya dadaal fara badan, isagoona nafsadiisa inuu hormariya mar kastaaba jecel, kaa uu si adag u shaqaynaya si u buuxiyo filishooyinkii adkaa ee sarreeyey. Wuxuu yidhi wuxuu isku dayaa in uu joogteeyo, waxaana u maleeyaa in kulankii Chelsea uu ciyaaray kulan weyn, uuna dhaliyey gool naga caawiyey inaan ka badina ciyaartan. Arteta ayaa qiray in baaritaanka xooggan ee lagu hayo Gyökeres iyo bartilmaameedkaba marka la fiiriyo uu salka ku hayo heerkiisa sare isagoo dejiyey sanadihii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi inta ka dhiman mustaqbalkiisa ciyaareed keliya waxaad dejisaa halbeeg, qof walbaana wuu kaa filayaa inaad sii joogtayso, ayuu u sharaxay. Marka Arteta waxa waaye ciyaaryahankiisa garab istaag weyn ayuu u muujiyey. Wuxuu leeyahay filashooyinka ka qabnaa waxa waaye wax ka badan waaye inta hadda laga filan karaa. Ciyaaryahankaagana inaad difaacdaa qalad iyo saxba mararka qaarkood way fiican tahay. Wadahadaladii u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Juve iyo Liverpool ee ku aadanaa garabka Talyaaniga ee Federico Chiesa wuxuu galay marxalad cakiran. Waxaa leeyahay wadahadaladii waa ay burbureen. Football Italia hadda waxay daabacaysaa labada dhinac way isku afgaran waayeen qaabka dhinacyada u heshiin karaan. Mashaqada marka meesha ka taaganta ayaan rabaa inaan idiin sheego. Chiesa bixitaanuu rabaa. Maamulka Liverpool wuxuu yidhi aniga daqiiqado yaraa ciyaaraa, iguma filna daqiiqadahan, waxaan rabaa in daqiiqado fara badan aan ciyaaro ama iskee fasaxa oo dalkayga Talyaaniga isaga laabto, markii horeba meeshan qalada ku imid. Marka wararkii ugu dambeeyey oo maanta Sabdiya waxay daabacayaan in ciyaaryahankan heshiiskiisa ay harayeen qodobo fara badan oo markii miiska wadahadalka la imaaday laysku fahmi waayey. Maamulka Reds ayaa si cad u sheegay Juventus aysan u ogolaan doonin heshiis amaaha oo loona qodobka koowaad waaye. Liverpoolna waxay doonaysaa keliya in Chiesa lagu iibsado lacag rasmi ah oo u dhiganta 20 milyan, oo 7 milyan ay ka faa'iidaan lacagtii markii hore Juve ay kaga soo siiseen. Kooxda Old Lady ayaa dhankooda doonaya inay ciyaaryahanka ku helaan amaah ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedkan, iyadoo laga yaabo in lagu daro dooq dib ay u iibsan karaan, option to buy ayay la yidhahdaa, balse ma rabaan inay hadda bixiyaan lacag caddaana oo buuxda. Marka labada qodob ee laysku hayo laysku fahmi waaye waxay tahay Liverpoolna waxay rabaan 20 milyan.
Ama heshiis amaaha oo lagu daro qodob waajib ka dhigaya in ciyaaryahanka Juve iibsadaan, ama in haddaba ay bixiyaan 20 milyan. Juvena waxay rabtaa amaah inay ku qaataan. Waxay leeyihiin anaga ciyaaryahan aan sanadkii hore 13 milyan aan ku iibinay, hadda 20 milyan inaan ku iibinaa. Talyaani ma sheekadaas lala imaan karaa? Waa wafijiisti Talyaaniga. Marka iyaga wax ka soo dooranaysid, lacagay ku rabaan. Marka iyaga wax kaa soo dooranayana, amaah iyo waxay ku dhahayaan ayuutan ku bixinaynaa lacagta. Chiesa marka waxaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu qiimo dhimis uu ku sameeyo mishaaraadkii markii hore oo Juve ka qaadan jiray in kan hadda uu ka qaataa. Markii horeba qalad ay ahayd ninkan ciyaartooyda Talyaaniga lagu talagalo waaye. Marka haddii hadda Talyaaniga dib isaga soo laabtaa, waxaa laga yaabaa inuu iska sii bidhi. Ama Fabrizio Romano waxa uu daabacayaa in ciyaaryahanka lagu magacaabay Vini wadahadaladii u dhexeeyey maamulka Madrid waxa waaye weli aanu wax ka soo naasa cadaanin oo laysmari la'yahay. Madaxweyne Florentino Perez si weyn wuxuu u doonayaa inuu sii haysto ciyaaryahankan, maadaama heshiiskiisa 2 sano ay ka dhiman yihiin oo 2027 qandaraaskiisa uu dhacayo. Sida uu sheegay Romano, dalabka cusboonaysiinta qandaraaska ayaa miiska saarnaa muddo dheer, tan iyo waxaa leeyahay 2024 bishii Sebtembar ayay soo jiitamaysa arrintan. Waxaana ciyaaryahankan si cad loogu soo bandhigay heshiis weyn oo dhinaca dhaqaalaha, taa oo muujinaysa sida maamulka kooxda ay ugu go'an tahay inay xaqiijiyaan in soo joogitaanka ciyaaryahankan oo ka mid a ciyaartooyda tiirarka ugu fiican ee kooxda. Ishu wararku waxay sharaxaysaa in Vini uu muujiyo furfurnaan cad oo gorgortan laga helayo kordhinta qandaraaskiisa kadib bixitaanka Xabi Alonso. Mowqifkiisa ayaa isbedelay dhowaanahan, wuxuuna hadda u janjeeraa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Madrid. Romano wuxuu tilmaamay in ciyaaryahanka uusan ku qanacsanayn xaaladiisa markii uu joogay Alonso, maadaama xiriirka labada dhinac uu marayay in labada dhinacba ee meeshii ugu xumeyd ay kala taagaan. Ugu dambeyntii, Romano waxa uu soo gebagabeeyey in wadahadallada hadda meel fiican ay marayaan, layskula soo laaban doono xilli ciyaareedkan inta uusan dhammaanin koobka adduunka intaan la aadinba ciyaaryahanka 3 sano kale qandaraas marka la fiiriyo uu ku dari doono. Jariidada Bild waxay daabacaysaa Barcelona laba option ayay haysataa. Optionka koowaadna waa in la soo siicataa weeryahan suuqa kala iibsiga ee soo socda. Kan hadda ma aha, iyadaaba deeman badan lagu leeyahay. Qorshaha waxaa ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez optionka koowaada. Optionka labaadna waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane, oo marka la fiiriyo qandaraaskiisa isagana gabagabo uu yahay. Waxaana ciyaaryahanka reer Argentine uu bandhig ciyaareed aan caadi ahayn uu kusoo bandhigay seasonkiisii ugu horreeyey kooxda kubadda cagta Atletico. Tababaraha Barcelona Hansi Flick iyo agaasimaha ciyaaraha Deco ayaan ixtiraam weyn u haya Julian Alvarez, waxayna jeclaan lahaayeen inuu kusoo biiro kooxda. Xitaa waxa waaye waxaa leeyahay odaga Lionel Messi ayaa kula taliyo. Waxay leeyihiin haddaad rabtaan ciyaaryahan weyn oo waqti fara badan idin ciyaari kara oo aad ugu maarmi kartaan Lewandowski, 100 milyan bixiya, ciyaaryahankan soo siista. Dooqa kalena waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane oo 65 milyan qandaraaskiisa lagu jebin karo. Inkastoo waqti go'an uu yahay helitaanka ciyaaryahankan, haddana waxaa leeyahay weli maamulka Barcelona way ka cagajiidayaan nooca ciyaartooy ay u baahan yihiin. Tababarihii hore ee xulka waa tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Madrid, Zinedine Zidane, waxaa la sheegay in uu tababare kooxeed inuu noqda uusan hadda diiradda ama niyadda aysan ugu jirin. Ninkan Didier Deschamps ayuu bedeli doonaa qaranka dalka Faransiiska World Cupka kadib. Zidane marka wuxuu xusay in marka la fiiriyo kooxo fara badan ay la soo xiriireen, ilaa iyo 10 kooxood oo waaweyn oo qaarada Yurub, Manchester ay ka mid tahay, Chelsea ay ka mid tahay, Liverpool ay ka mid tahay, intaanu Slot qaban, Real Madrid ay ka mid tahay, Juve ay ka mid tahay, xilligii macallimiintii Igor Tudor iyo Thiago Motta iskuba bedelayeen, haddana uu joogo Spalletti. Laakiin wuxuu leeyahay aniga hadda ma rabo inaan mashquul kooxeed aan galo, waayo ninka hal mar oo baashi ay u kala kacdayba markii uu qabanayay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo triplekii uu qaaday ay hal mar iskaga kala kacday, wuuna ka dhuuntayba. Marka qaranka ayuu rabaa ninkan. Marka wuxuu la hadlay barnaamijka YouTube-ka ee nin lagu magacaabo Masidi. Zidane wuxuu sharaxay sababta ugu weyn ee Xabi Alonso ugu tegay kooxda ahayd isagoo awoodi waayey inuu si habboon u maamulo qolka labiska ee kooxda. Zidane sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka kooxeed loo baahan yahay labo: ama inaad power u adeegsato ciyaartooyda ay kaa cabsadaan, ama in aad isku jilciso ciyaartooyda, aad sida saaxiibo kale ula dhaqantaa. Laakiin waxa waaye ninkan awaamiir iyo ku taagleen iyo marka wuxuu leeyahay aniga markii aan maamulayay kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxa waye qaab farsamaysan iyo ayaan isaga maamuli jiray oo ciyaartooyda dagaal iyo awaamiir iyo markii garoonka ay galaana ciyaaryahan walba waxaan dhihi jiray: "War sidaa taqaano u ciyaar, sida aniga ku soo baray kusii darso waxaa taqaano." Marka sidaas waa ciyaartooyda ay dhiigga u shubi jireen. Kooxda kubadda cagta Liverpool waatii dhaawacyo ay soo gaareen dhowr ciyaartooy xilli ciyaareedkan, inkastoo hadda dhowr ciyaartooy usoo kaceen, haddana ninkii Bradley ahaa waatii inta ka dhiman xilli ciyaareedkan uu maqan yahay.
Fulham ayay ka raadsan doonaan ciyaaryahan bedelkiisa ah, laakiin Arne Slot wuxuu leeyahay arrintan maamulka ayay u taallaa, aniga wax ii yaala ma aha. Waatii uu qalin uu galay, inta ka dhiman xilli ciyaareedkan uu seegi doono. Kulankii Arsenal barbaraha ayuu ciyaaryahankan uu seegay. Marka Daily Mail oo kale waxay daabacaysaa in Calvin Ramsay ciyaaryahan la yidhahdo ayaa ku jira xulashooyinka oo la leeyahay wuxuu noqon karaa ciyaaryahan booskaasi buuxin kara. Warbixin kale ayaa tilmaamaysa in Liverpool ay suuqa kala iibsiga u dhaqaaqi doonto keliya haddii mid ka mid a bartilmaameedyadooda hore u aqoonsatay uu noqdo mid la heli karo bishan January, maadaama Marc Guehi laga dulqaadayo ninkii kooxda kubadda cagta ee Man City ay qaadeen. Marka bartilmaameed ayuu ku jiraan ilaa hadda oo waxay raadinayaan ciyaaryahankaasi inay soo qaataan. Marka kulli waan arki doonaa, isbedelo fara badan ayaana suuqa kala iibsiga ka dhacaya. Waa tahay, wararkii kale ee suuqa kala iibsiga ayaan gedageli doonaa ee goosgooska ahaa. Kooxda kubadda cagta Switzerland ee FC Basel la yidhaahdo waxay rabaan Julian Draxler oo bishan ay soo qaataan Borussia ay u ciyaara ciyaaryahanka. Kooxda kubadda cagta Chelsea wadahadallo direct ah waxay la leedahay kooxda kubadda cagta Rennes inay 20 milyan kaga soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabay Jeremy Jacquet. Ninkan Chelsea wuxuu ka mid yahay short list saddex ciyaartoy oo center back oo xilli ciyaareedkan ay rabaan inay soo qaataan. Kooxda kubadda cagta ee Bournemouth waxay heshiis la gaareen ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta, muxuu ahaa, nin lagu magacaabo Alex Toth oo u ciyaara kooxda Hungary ee Ferencvaros. The BBC da ayaa daabacaysa. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid a maanta ugu waaweyn, Chelsea iyo Man City iyo Borussia waxay ku dagaalamayaan Barcelona ciyaaryahankooda lagu magacaabo Dro Fernandez. Waa ciyaartoy da'yar, wuxuu diiday heshiis cusub, waana ciyaartooyda akademiga kooxda ka soo baxa waaye. Manchester United dhammaan way ay diiday arrin walba uu ku aadan Harry Maguire in suuqan kala iibsiga la iibiya. Michael Carrick ayaana ciyaaryahankan u arkaa mid mashruuciisa mid weyn u ah. AC Milan oo kale ayaa aad u baadigoobaysa helitaanka ciyaaryahankan. Sidoo kale ninka The Athletic waxay daabacaysaa Casemiro wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan ugu bandhiga fiican kooxda. Waxaa lasoo warinaya in isaga inuu Brazil ee Flamengo uu aadi doono. Marc Andre ter Stegen wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Girona. Goalkeeperkan kabtanka koowaad ee kooxda 1 milyan oo amaah ayay bixin doontaa kooxda Girona si ay ciyaaryahankan u qaataan. Oliver Glasner, macalinkii kooxda Crystal Palace, ayaa si cad u sheegay inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan, maadaama uu sheegay in maamulka isku fahmi waayeen arrimaha suuqa kala iibsiga, maadaama dhowr ciyaartoy la iibiyey. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah Kobbie Mainoo ayaa la sheegay in kooxda ay ka dhadhacsiin doonto inuu sii joogo kooxda, uusan meel u dhaqaaqin. Marka wararka suuqa kala iibsiga waxaa moodaa in marka kasii dambeysa ay sii tarayaan. Dhanka waxaan eegaynaa bal Transfer Live Newska. Oscar Bobb oo kale Man City inuu ka dhaqaaqo bishan ayuu rabaa. Kooxda Tottenham ayaa rabta ciyaaryahankan waddanka Norway, waana ciyaartoy da'yaro mustaqbal fiican leh. Leeds oo kale Wolves waxay ka rabaan, maadaama ay sii socdaan, Jorgen Strand Larsen. Waa ciyaartoy waxa waaye Danisha oo xilli ciyaareedkan bandhig wacan muujinaya. Kooxo fara badan ayaana baadigoobayay helitaankiisa. Wararka kale haddii aan qiimeyno waxaa ka mida Bologna oo kale waxay la soo wareegeen daafac lagu magacaabo Erling Haaland oo ay kala soo wareegeen kooxda waddanka Sweden ee SK Brann. Ciyaaryahankan 8.5 milyan ayay kusoo qaateen, 4 sano qandaraasana waa uu saxiixay. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid a maanta ugu waaweyn, Man City oo kale waxay rabaan 19 jirka lagu magacaabo Maher Garcia. Kooxda Vélez Sarsfield ee dalkaasi Argentine ka dhisan ayaana ciyaaryahankan baadigoob ugu jireen. Halkan Gahlagu Inter Milan ayuu ka dhaqaaqi doonaa dhamaadka xilli ciyaareedkan, kooxda Galatasaray ayuuna aadi doonaa, maadaama xilli ciyaareedkan laga diiday uu rabay inuu baxo, laakiin macalinkii ayaa is hor istaagay. Atletico de Madrid oo kale 10 milyan ayuu ku rabaan xidiga Mareykanka ee Juve ee Weston McKennie la yidhahdo. 10 milyan Juve waxa waaye haddii ay helaan ciyaaryahanku way ku qamaari doonaan. Sidoo kale warka kale waxaa ka mid ah Aston Villa oo kale Dani Ceballos ayaa rabaan xidiga khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maadaama laga dulqaaday Conor Gallagher. BBC da ayaa warkan daabacay maanta. Sidoo kale wararka ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah, maadaama Guehi uu aaday kooxda kubadda cagta Crystal Palace, Palace isla maantaba bedelkiisa ay soo qaadan doonaan Mateta Bumaweyne. Juventus ayaa lala xiriiriyey, Crystal Palacena 40 milyan ayay rabaan. Wariyaha Gianluca Di Marzio ayaa isagana maanta daabacay. Warka ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga dhankeyga waxaa ka mid ah Bruno Fernandes. Kooxda kubadda cagta Al Hilal waxaa leeyahay arrintu waa biyo kama dhibcaan, marka la gaaro koobka adduunka kadib ayaana arrintiisu ay noqon doontaa. Oo hadda uu iska dhamaysan doonaa, kadib ayuuna ciyaaryahankan u bixi doonaa. Markaas qandaraaskiisaba hal sana miya ayaa ka harsanaan doona, wax yar ayaa lagu heli doonaa. Paris oo kale hadda waxay soo galay 60 milyan ay ku helaan ciyaaryahanka 18 jirka ee Dro la yirahdo. Ninkan da'yar waaye, ciyaaryahan cajiib waaye, waana ciyaartoy mustaqbal aad u fiican leh. Marka waynu arki doonaa. Bal daawadayaal, wararkeenii intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waa mahadsantiin.